Halkan waxaan uga mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cayaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo sida aan ogahay shaqadan imika lahay ee legdinta soo gaadhsiinta Somaliland, legdinta dowladda federaalka Itoobiya inuu soo gaadhsiiyo halkan, inuu waxyaalo badan oo sportiska ah ama cayaaraha ah uu ka qayb qaatay Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida iyo xidhiidhka federationka federaalka ee Itoobiyaba Somaliland kala qayb qaatay, haddana diyaar u ah inuu isku sii xidho wixii karaankiisa aan waxba kala hadhin. Yaan halkan uga mahadnaqayaa oo fadhiya oon mahad gaara usoo jeedinayo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa tiimkan inala jooga ee ka yimi Addis Ababa, oo ah tiim legdinta Itoobiya ee federaalka ah, kuwaas oo muddo maanta kushan ah inala joogay. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdixakiin ka halkan garabkayga taagan oo dadaal badani uu ka muuqdo.
Ha, ta kale, waktigii imika ugu dambeeyey kubadda cagta ee la bilaabayey, xidhiidhadii halkan waxyaalihii aanu yani dad xidhiidh ka dhexeeya aynu ahayn. Marka maadaama oon ahayn dad xidhiidh saas uun ka dhexeeyo, inaan yacnihii annagu aan noqonno, haddii Ilahay yidhahdo, isku xidhiidhyaha inoo dhexeeya. Waxyaalaha qaarkood waxaa laga yaabaa in kililkaad ka heli kartaan, laakiin sida imka juudigu oo kale uu Cabdixaliim uu sameeyey, waxyaalaha aanay suurtagalka ahayn in sida uu dadaalka u sameeyey loo sameeyo, annaguna insha Allah idiin soo fudaydino oon halkan idinku keenno haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan si guud aan u leeyahay, isboortiga Somaliland aad iyo aad ayuu u socdaa.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام calaykum ورحمة الله وبركاته. Run ahaantii waxaan marka ugu horeysa halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan kaloo halkan salaan qaalaya aan aad uga salaamayaa oo ka shiilaaba wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo run ahaantii aan aad uga mahad celinayo soo ajiibka uu naga soo ajiibay iyo dhiirigelinta uuna siiyey inaanu maanta aanu caawa halkaa ku soo bandhigno barnaamijka ciyaaraha labada dowladood ee walaalaha ah ee Somaliland iyo Etoobiya. Run ahaantii tani waxay turjumaysaa in wasaaraddii dhallinyarada ciyaaruhu uu wasiir ka yahay Injineer Qabbe, in wasiir ka yahay, in isbeddel weyn ay hiigsanayso dhallinyarada Somaliland, mustaqbal fiicanna ay ula hiigsanayso, waayo isdhexgalku wuxuu bulshada kaga jiraa qaybta ugu muhiimsan.
Waxa weeyaan ujeeddada tartankani waxa weeyaan sidii dhallinyaradeenna amba dadkeenna kor loogu qaadi lahaa ciyaaraha Olympic ahaan. Annagu insha Allahu tacaala waxaan xaggan ka ballan qaadaynaa xidhiidh kasta oo xidhiidhada ka mid ah oo Somaliland inaan dadaal la geli doono sidii ay adduunka uga mid noqon lahaayeen, oo tartanada hadday noqoto coacheska tababarka siday u heli lahaayeen. Waxaad aragteenoo imanka waxaan u baahanay innagu waxay naga maqan sidii aan ciyaaraheennu oo kor u kacin lahaayeen oo tababarka loo heli lahaa, hadday coacheska noqoto iyo hadday tababarka noqoto, labadaaba kor loogu qaadi lahaa ciyaaraha.
First, I would like to thank Minister of Youth Sport,
Ugu horreyntii waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha Olimbikada, gudoomiyaha xidhiidhka legdanka iyo dhammaanba bulshada Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay sida aad noo soo dhoweyseen. Waxaad tihiin dad wanaagsan.
In short, we shall say that you are excellent people. We wish
Waxaan u rajaynayaa dalkiina mustaqbal wanaagsan. Mudane wasiir, adigaa na marti qaaday, waxaad noo qabatay wax kasta oo aanu u baahnayn intaanu halkan joognay.
All what we need and beyond. In our staying time here, we were exchanging
Waxaanu isweydaarsanay farsamooyinka legdanka iyo sharciga garsoorka, Sidoo kale tartan ayaana dhex maray.
and competition. Next to that, we were observing different offices, especially Judo Federation.
Marka xigta waxaanu soo indhaindhaynay xafiisyo kala duwan, gaar ahaan xafiiska legdanka. Waxaanu ku soo aragnay qaabeyn aada u wanaagsan, laakiin way ka badnaan doontaa.
Here we have seen good structural arrangement, but it will be done more.
Intii xidhiidhkan juudadu jiray, anuu laba jeer baan ka qayb galay xaflado. Labada jeerba waxay soo casuumeen Etoobiyay soo casuumeen. Waa xidhiidhka labaad ee ka tallaabay, amba xidhiidhka saddexaad baan oran karaa, imanka afar bayba noqdeenbe dee xuduudkeenna ka tallaabay. Runtii xidhiidhka juudadu nin runtii aqoon fiican u leh ayaa haysta. Ilaa waxaan aqaanay anugu dee waktigii uu haafiyo ka joogay ee uu qalaamad rogodkaba waddanka keenay. Maantana waxaad arkaysaa mudane wasiir inuu dadaalayo. Dee runtii waxaynu u baahan nahay inaynu aanaynu maxay ahday is ammaanine, aynu isdhiiri gelinno oo aynu had iyo goor maxay ahday isgarab istaagno. Xidhiidhkan juudadana wuxuu u baahan yahay in la garab istaago, oo maanta waad arkaysaa dareyska xitaa xidhan yihiin inamada juudadu maaha standardkii lagu talagalay. Itoobiyana waxay xidhan tahay dee dareyskii dhammaystiran bay xidhan tahay. Inamadu way dadaalayeen. Waxaan kala dardaarmi lahaa inagu dad islaamaan nahay inaanay sujuuddaasi samayn.